Waxaa magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka lagu soo bandhigay filin cusub oo laga sameeyay qiso jacayl oo dhex martay wiil Soomaali ah iyo gabadh cadaan ah. Filimkan ayaa waxaa lagu magac daray First Person Plural. Qisada filimkan ayaa mid lagu eegayo xiriirka dhex mari kara laba qof oo kala diin ah, gaar ahaan Muslimiinta iyo Masiixiyiinta. Sheekadan ayaa waxaa laga jilay xiriir jacayl oo dhex maray wiil uu dhalay sheekh imaam ka ah masjid oo asalkiisu yahay Soomaali iyo gabadh baadari ah. Toddoba ka mid ah jilayaashu waa Soomaali halka ay toddoba kale yihiin cadaan. Filimkan ayaa sida ay sheegeen soo saarayaashu waxaa looga gol leeyahay wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa filimka sameeyay oo soo saaray Eric Tritbar. Sida filimka ka muuqata, inkastoo ay dadku ku kala duwan yihiin diinta, dhaqanka, midabka, ayaa haddana waxyaabaha ay dadku filimkan matalaya ay aaminsan yihiin inay tahay waxyaabaha keliyaata ee midayn kara ay tahay bini'aadanimada iyo jacaylka. Axmed Ismaaciil oo matalaya wiilka uu dhalay sheekha ayaa waxa uu sheegay in marka laga tago in dalka Mareykanka ku nool ay diin ahaan iyo dhaqan ahaan kala duwan yihiin, haddana ay bini'aadanimada ka siman yihiin. Dadka Mareykanka isugu yimaada in ay u haystaan iyagu in laba duni ay ku kala nool yihiin, laakiin laba diin kala haystaan, dhaqan baa jira bini'aadanimo oo ay dadku wadaagaan, ayuu yidhi Axmed. Jilayaasha filimka First Person Plural waxa ay sheegeen in filimku ay ku turjumayo jiilka cusub ee Mareykanka ku dhashay ama ku koray. Fadxiye Cabsiye oo filimka ku matalaysa hooyo ayaa sheegtay in marka muuqaalka iyo midabka qofka laga tago, haddana marka ay dadku wada sheekaystaan wax badan ay isbedelayaan. Waxaa jira jiil dhan oo wadanka la koray iyaga oo da'yar yimi ama ku dhashay. Had iyo jeer guriga iyo dadka ay la dhasheen waxay kaga badan yihiin dadka wadanka ay u dhashay ay ku nool yihiin, ayay tiri Fadxiya. Qaar ka mid ah dadkii daawaday filimka First Person Plural waxa ay sheegeen inuu yahay filimkan mid dadka isku soo dhaweynaya. Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah dadka filimka daawaday ayaa sheegay in qoysas walba ay aaminsan yihiin midabkooda marka laga soo tago ay mar walba isku mid yihiin. Filimku wuxuu muujinayaa qoysku diintuu rabo ha haysto, midabku doono ha ahaadee, ama jinsiyadu rabo ha noqdee, qoysasku inay isku mid yihiin. Weliba qoyska Islaamka ayaad moodaa in filimku uu ku qurux badan yahay sida loo jilay, ayuu yidhi Master Biixi. Ma aha markii ugu horeysay ay dad ajnabi iyo Soomaali isugu jira ay sameeyaan filim ka hadlaya Soomaalida. Isla qaar ka mid ah jilayaasha filimka First Person Plural ayaa waxay hore u jileen filim ka hadlayay burcad badeeda Soomaalida. Waa Nafise Cabdilaahi Qorone, wararka RTN TV, magaalada Hargeysa.